Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadal goordhaweyta uu ka jeediyey aqalka baarlamaanka Israa'iil waxa uu si cad u sheegay in isaga iyo Trump ay ka go'an tahay hubka dhigista ururka Xamaas, islamarkaasna hal mowqif ay ka leeyihiin arrimaha waddanka Iiraan, sida uu sheegay. Madaxa garsoorka Iiraan oo si adag ugu eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay taageerayaan xasilooni darrada ka aloosan Jamhuuriyadda Islaamiga, arrintaasi oo digniin uu ka soo saaray. Madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayay maxkamad uga bilaabatay magaalada New York, halkaasi oo isaga iyo xaaskiisa lagu soo ogay dacwado Maraykanku garhayeen ay ka yihiin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xilligan kulan ka leh xaaladda waddanka Venezuela. Wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalkuna waxay su'aal geliyeen qaanuunnimada weerarkii Maraykanku ku qaaday waddanka Venezuela. Dhammaan arrimahan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in kulankii ugu dambeeyey oo uu madaxweynaha Maraykanka la yeeshay uu ahaa kulankii lixaad ilaa iyo inta madaxweynaha uu xafiiska la wareegay bishii January ee 2025-ka, wuxuuna ku tilmaamay iskaashiga labada dal inuu yahay markii ugu xoog badnaa ebed. Netanyahu ayaa sheegay Trump inuu dib u xaqiijin ku sameeyey in ay ka go'an tahay in hubka laga dhigo ururka Xamaas, wuxuuna xaqiijiyey in Xamaas la xaqiiqsaday sidii hubka looga dhigi lahaa. Wuxuuna intaas ku daray in labada hogaamiye ay ka wada xaajoodeen arrimo badan oo wax looga qabanayo sidii lagu heli lahaa meydkii ugu dambeeyey ee maxaabiista Israa'iil ee ku maqan marinka Gaza. Sidoo kale wuxuu ka nuxnuuxsaday inay ka go'an tahay in ninkaasi meydkiisa la soo celiyo, shaqadana ma dhammaan doonta buu yidhi. Marka Iiraan isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi Netanyahu isaga iyo madaxweyne Trump in ay isfaham fiican ka qabaan, mowqifkooduna uu midaysan yahay, ballana qaadeen inayna u ogolaan Iiraan in ay dib u soo celiso barnaamijkeeda nukliyeerka iyo inay dib u dhisato gantaalada balistikada ah iyo in ay tayageliso barnaamijkeeda nukliyeerka. Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay si dhow oola soconayso mudaharaadyada sii ballaaranaya waddanka Iiraan ka socda, isla markaasna Iiraan inay berber taagan tahay shacabka Iiraan, waa siduu hadalku dhigay, inay helaan waxa uu ku tilmaamay cadaalad iyo xorriyad. Wuxuuna ku baaqay xaaladda hadda jirta inay tahay mid mustaqbalka waddanka Iiraan go'aan looga gaarayo. Wuxuuna digniin ka bixiyey haddii weerar lagu qaado dadkaasi oo Iiraan ku qaado in cawaaqib xun uu ka dhalan doono. Netanyahu ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay si weyn uu ola shaqeynayo maamulka Maraykanka marka laga gudbo in waxyaabaha qaarkood isku khilaafsan yihiin, wuxuuna taageeray go'aanka madaxweyne Trump iyo in dowladda Maraykanka howlgal ay ka fulisay dalka Venezuela. Madaxa cadaaladda ee waddanka Iiraan ayaa digniin bixiyey ka dhana waddanka Maraykanka iyo Israa'iil oo uu ku sheegay inay si furan u taageerayaan amni xumo inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wuxuuna intaas ku daray dadka mudaaharaadaya ee ka faa'iideysanaya mudaharaadyada ee sicir bararka looga soo horjeedo in wax laga qaban doono, si xoogna wax looga qaban doono oo aanan loo naxariisan doonin. Waxaa ula hadlayay saraakiil ka tirsan nidaamka cadaaladda. Madaxa cadaaladda wuxuu kaloo sheegay inta lagu jiray, buu yiri, inta mudaharaadyada socdaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa waxa ay fursad siinaysaa dadka la marin habaabiyey ee aanan qaybta ka ahayn in ay falal Iiraan wax lagu yeelay ka qayb qaataan, islamarkaana ay ka fogaadaan rabshadaha, islamarkaasna mowqifkooda ay caddeeyaan. Wuxuu kaloo sheegay dadka mudaaharaadaya ee welwelka qaba iyo dadka cambaareynaya dhaqaale xumada waa la dhegeysan doonaa codkooda, hase ahaatee waxaan si xoog leh waxa uga qaban doonaa qaanuunka waafaqsan kuwa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda taagan oo ay kiciyaan xasilooni darro.
Carqaladeeyaan amniga waddanka Iiraan iyo shacabka. Ma ka aamusnaan doona, buu yidhi, dadka mudaaharaadayaasha xadgudubka sameynaya madaxa nidaamka cadaaladda ee waddanka Iiraan. Madaxweynihii Maraykanku uu soo qafaashay, Nicolas Maduro, ayaa la keenay maxkamad ku taala magaalada New York, waxaana lagu soo oogayaa dambiyo la xiriira mukhaadaraad, kadib markii la geeyey maxkamad ku taala deegaanka la yiraahdo Lower Manhattan ama Manhattanka hoose. Waxaa Maduro lagu soo qaaday baabuur la geeyey maxkamadda, waxaana muuqata in dadku ay arkayeen markii uu maxkamadda sii gelayay. Maduro iyo xaaskiisa ayaa dowladda Maraykanka ciidankeeda ay kasoo qafaasheen, sida hadalka loo dhigay, maalintii Sabtigii magaalada Caracas, waxaana la keenay New York, waxaana loo haystaa dambiyo la xiriira mukhaadaraad lagu sheegay argagixisanimo inay yihiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa asna hadda waxaa ka socda dood looga hadlayo arrimaha Venezuela iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Keir Starmer, ayaa sheegay dowladda Maraykanka waa in ay sharaxaad ka bixiso ama waxaa waajib inay sharaxaad ka bixiso tallaabooyinka Venezuela ka qaaday, kadib markii ay soo xirtay madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro, oo ay ku tilmaameen xaaladaasi in ayna kala cadeen. Starmer ayaa warfideenadu sheegay: "Waxaan oga baahanahay Venezuela waxa weeye xaalad isbeddel dimuqraadiyadeed oo nabad ah. Mowqifkeenna ka horna sidaas ayuu ahaa toddobaadkan ka hor, haddana weli mowqifkeenna wax isbedela ma jiraan," buu yiri. Afhayeen u hadlay xukuumadda Jarmalka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay waajib tahay inay sharaxdo tillaabada ay ka qaaday Venezuela, caalamkana u sharaxdo. Waxaa waajiba dowladda Maraykanka inay sharaxdo, beesha caalamkana u sharaxdo waxa ay ku salaysay tallaabooyinka ay qaaday oo caalamka o dhan ay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey arkeen. Weli waxaan oo kale ma aysan dhicin, ayuu yiri afhayeenka isagoo ka hadlayey shir jaraa'id. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska afhayeen u hadlay ayaa asna sheegay inay tahay wax laga xumaado in la xushmeyn waayo qawaaniinta caalamiga ah toddobaadka dabeeqadiisa markii uu Maraykanku tallaabo military ku qaaday Venezuela. Qaanuunka caalamiga ah lama xushmaynin, macnaheedana waxa weeye tallaabadaasi la isticmaalay qaanuunka inay khilaafsaneen, waa wax laga xumaado. Waxaa kale oo uu sheegay in Maduro uu lumiyey taageeradii shacabkiisa kadib markii uu sheegay ama ku dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii wadankaasi lagu qabtay ee madaxtinimada ahayd 2024-ka, taasoo mucaaradka iyo kormeerayaashii caalamiga ah iyo wadamo badan ay ku sheegeen in wax laisdaba mariyey.
Maxamed, waanu imaan doonaa arrimaha Venezuela iyo xaaladaha imika taagan iyo kulankan ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay shir guddoominayso, laakiin xagga Iiraan aynu ku hormarno. Hadalkan kasoo yeeraya mas-uulkan sare oo ka tirsan garsoorka Iiraan ee toos ugu eedeynayo Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu uu leeyahay arrintaa waa la soconaa, sirdoonka Musaadna ay yidhaahdeen waan idila jirnaa dadka reer Iiraan. Xalayna, sidii barnaamijka maanta aynu ku sheegnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si cad u yidhi haddii la laayo dadka shicibka ee Iiraaniyiinta dagaalkaynu gelaynaa, diyaar baan nahay. Maxay u dhigmaan fariimahani? Ma colaad baa soo socota?
Khabiirada arrimahan sida dhow oola socda waxay tilmaamayaan marmarsiya muskay galay mudaaharaadkan. Dadka Iiraan waxay ka cabanayaan sicir barar iyo dhaqaalo xum. Dadka cabanayana waxa ay diidan yihiin, waad ogtahay, dhowaan dowladda Iiraan waxa ay meel marisay in ay ka wareegtay lacagta dollarka oo dhan. Awal lacagta dollarka si suuq madow ah ayaa looga heli jiray wadanka Iiraan. Hadda Iiraan albaabada ayay ka xiratay dollarka oo dhan. Xiriir ayay la samaysay wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ganacsigeeda khatareen ayay ku xiratay. Dhanka saliidda, suuqeeda ugu weyn waa wadanka Shiinaha, waxaana muuqata in hadda Iiraan waxay u baahan tahay oo dhan ay ka heli doonto ama ka iibsan doonto wadanka Iiraan. Intaa marka la yiraahdo, xaaladan hadda wadanka ka jirta Iiraan muddo badan ayaa mudaaharaday iyo wax ka dhici jireen.
Waa dowlad go'doon lagu hayay ilaa ay laga soo bilaabo 1979-kii markii kacaankan islaamiga uu curtay. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juulaay ee sanadkii lasoo dhaafay, Juun, bishii Juun ee sanadka soo dhaafay dhacay, ayaa Iiraan cududeeda lagu arkay. Hadda Maraykanka tallaabadan uu ka qaaday ee wadanka Venezuela ayaa waxaa muujinaysa in wax la xeerinaya aysan jirin. Waxaana muuqata hadallada kasoo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil inayn Iiraan yaraysan doonin. Mar hore ayaa lagu kadiyey dagaal, markan uma muuqato in la gaadi doono. Ilaha qaarna waxay sheegayaan waxaaba laga baqayaaba Iiraan inay qaado tillaabo hordhaca ama weerar hordhaca. Waqtiga ayaan u deynaynaa, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil muddo dheer ayay Iiraan ku kacsanaayeen. Ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanka sabaha uu u weeraray Venezuela oo uu rabo inuu maamulo saliideeda oo ah wadanka saliidda ugu badan adduunka waxa weeye haddii dagaal Iiraan lagu qaado oo gacanka Hormuus uu xirmo oo carqalad ay ku timaado saliidda Bariga Dhexe, in Maraykanka uu il kala haysto oon dhaqaalihiisa hoos u dhicin. Laakiin wax walba oo dhacaba isha ayaan ku haynaynaa arrintani uu Maraykanku ku dhaqaaqay ee Venezuela la xiriirta. Dadka khabiirada ee qaanuunka caalamiga yaqaana waxa ay tilmaamayaan in ay tahay bilowga dhammaadka xeerarkii caalamiga ah iyo axdigii Qaramada Midoobay ee la meelmariyey 1945-tii.
Waa garta, waa yahay. Intaanan u guda gelin khubarada waxay arrimahani ka tiri, bal horta aan dul istaagno waddamadan hadda hadlaya oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ay muujinayaan inaysan jawaab u baahan yihiin ama aysan ku qanacsaneyn waxa Maraykanku uu sameeyey. Maxay ka macno tahay? Maraykanka xulufay la ahaan jireen markii hore, wax walba uu sameeya garya gardarro way la safnaan jireen. Maxaa hadda keenay gadaal u socoshada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, haddii aad rabto inaad wax sheegto, waxa aad rabto inaad sheegto aad rabtana aad rabin inaad si fiican u sheegto, wax sheeg, waxna ha sheegin, waxaa sheegtana waayin. Wadamadan reer galbeedka hadalkaas siday u dhigayaan waxa weeye caalamkii oo dhan ayaa barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo nin qoraa ah oo qaanuunka dhiga oo kaga hadlay nidaamkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee axdiyadii lagu xadgudbay iyo soo qabashada madaxweynaha wadanka Venezuela inaan cudurdaar loo haynin, xasaanadiisa in lagu xadgudbay, arrintaana ay tahay arrin uguba. Inkastoo Maraykanka oo dhowr gooro hore wadamo ku duulay, Ciraaq ka timan tahay, Afghanistan ka mid tahay, arrintan waa ka duwan tahay. Wadankan Venezuela khatar kuma ahayn wadanka Maraykanka, carqaladna ma gelinaynin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo iclaamiya tallaabooyinka la qaadayana qaraar kama soo bixin, maxkamadda dambiyada ee caalamigana warqad lagu soo xiro ma soo saarin. Maraykanka marka xeerarkiisa iyo maxkamadihiisa hoose ayuu ka fadal yeelay qawaaniintii caalamiga ahaa. Waxaana weeye bilowga qawaaniintii duurka. Tan la xiriirta wadamada reer galbeedka ma rabaan qaanuunkii ay ku caanamaalayeen oo adduunka ay ku haysteen wixii laga soo bilaabo 1945-tii inuu burburo. Way arkaan Trump inay waxba ka qaban karin. Warka ay sheegeenna waxa weeye sharaxaad dheeraad ayaan u baahannahay. Waxa weeye Maraykanka wax allaalay iyo wixii uu sheego iyo maxkamadan wax allaalay waxay qabato qaanuunku waa khilaafsan yihiin sida ay khabiiradu qabaan. Marka waxa weeye wadamadani sida caalamka oo kale oo la yaaban yahay oo la yaaban yihiin Maraykanka ninkan madaxweynaha ka ah tillaabo inuu qaaday Koongareeska Maraykanka uunan ansixin, wadan islaameed dowladdiisa uu bedelayo, isla markaasna uu sheeganayaba inuu rabo wadankaas inuu maamulo. Arrintaasi waxay tahay arrin aad u culus oo bilow ah, waxayna keenaysaa bilowga dhammaadka, waa sida hadalka loo dhigay, heshiisyadii caalamiga ahaa iyo qawaaniintii caalamiga ahaa iyo xadigii caalamiga ahaa ee lagu dhisay Qaramada Midoobay. Maraykanka hadduu rabo inuu wuxuu doono sameeyo, wadamo kale ayaa ku dayan kara. Maxaa diidaya wadan kale inuu xoog u kaashado wadan kale? Haddii hadda aanan arrintan wax laga qaban, waxa ay noqonaysaa haraq mareyn.
Waa gartay, waa yahay. Maraykanku wuxuu raajicinayaa in Venezuela laga helo ama laga dhiso xukuumad isaga taabacsan, laakiin shaki baa ku gadaama baa khubrada leedahay arrintaas.
Arrintaas waddanka Venezuela howlgalkii uu Maraykanka ka fuliyey ayaa laga yaabaa in ay dhibaato weyn u keenayso diblomaasiyadda Maraykanka marka ay timaado wadamada Latin America muddada fog, xataa haddii ay hadda u muuqato muddada kaaban in Maraykanku uu ku guuleystay inuu soo qabtay. Waxaa ku doodayaa Guillaume Long oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ecuador. Markii laga gudbo dowladda Maraykanka inay awood u yeelatay in ay soo afduubato madaxweyne Maduro, howlgalkaasi ayaa xadidnaa, laakiin waxa uu muujinayaa in calaamado ay soo muuqdaan dowladda Maraykanka caqabado ku noqon doona, maxaa yeelay dowladda Maraykanku awood uma lahayn in ay ama uma yeelan in ay cid ayada mowqifkeeda taageersan ay xukunka u dhiibto. Waxaa iga dhadhacsan buu leeyahay wasiirkii hore ee waddankaasi ee Guatemala, waxaan arkayno inay tahay in xukuumadda Venezuela madaxdeeda la bedelo, laakiin waxaan arki doonaa dhab ahaantii waxa dhacay, waxa ku dhaca Delcy Rodriguez. Shaki weyn ayaa iga jira buu leeyahay in aan arki doono xukuumad dowladda Maraykanka dabadhilif u ah inay meesha ka soo baxdo. Dhanka kale, inkastoo ay isbeddel xagga midigta ah in uu ka jiro wadamada Latin America, laakiin wadamada bixda siyaasadooda ay tahay weli awood weyn ayay leeyihiin marka la fiiriyo nidaamka siyaasadeed ee Latin America. Waxaa kale uu sheegayaa waa inaan kala socnaa buu leeyahay muddada kooban waxa dhici kara, muddada dhexe waxa dhici kara iyo muddada fog guulaha la gaari karo. Waxay ila tahay buu leeyahay in dowladda Maraykanku aynan ku guuleysan doonin hawsha ay bilowday oo ah saliidda iyo xukunka ay maroorsatay in aynan dhulka ka meelmarin karin, sida u muuqato mas-uulkani hore oo arrimaha wadamada Latin America xoogaal u ah.
Waaya, aan u imaano Maduro. Maxkamaddii waa bilaabatay, inkastoo aad iyo aad loo dhaliilayo qaabkii loo keenay maxkamadda, isagoo jeebaysan gaarigii lagu soo qaaday oo albaabadu ay furan yihiin, dadka sawirray ka qaadayeen, laakiin mar dambaa la xiray. Laakiin arrintaas waxaa lagu tilmaamay in isagoo la wareejinaya shaarica. Horta muxuu xaq u leeyahay? Maraykankiibaa soo qabtay, maxkamaddii saaraya, laakiin garsoorka markaan eegno dhanka qaanuunka maxaa laga yiri, Maxamed?
Qof allaaliyo qofkii dembi lagu soo oogo waddanka Maraykanka waxa uu xaq u leeyahay in uu lahaado cid difaacaysa, sida dadka maxkamadda la horkeeno dhan. Waxaa ka mid ah xuquuq inuu leeyahay in dacwadiisa ay dhegeystaan reer beegti reer New Yorka, dadka magaalada New York degan. Umana muuqato in dacwadiisa ay ka duwanaan doonto dacwadaha kale. Maduro qareenadiisa ayaa la filayaa in ay ka hor yimaadaan qaanuunnimada in lasoo xiro madaxweynaha waddanka Venezuela, waxayna ku doodi doonaan madaxweynahan inuu xasanad leeyahay oo aanan maxkamadba la keeni karin, uu yahay madaxweyne waddan islaameed. Waxaa muuqata madaxweynihii hore ee waddanka Panama, Manuel Noriega, ayaa hadda ka hor markii maxkamadda la saarayay isku dayay inuu difaac sidaas isticmaalo, markii dowladda Maraykanka ay si xooga kusoo qabatay 1990-kii. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ma aynan aqoonsanayn, ma ay aqoonsano Maduro inuu yahay madaxweynaha qaanuuniga ah ee waddanka Venezuela, gaar ahaan wixii ka dambeeyey doorashada laisku qabqabsaday ee 2024-ka. Marka sida wax u muuqdaan waxa weeye xaq ayuu u yeelanayaa in uu helo difaac, maxkamaddana inay dhegeystaan xeerbeegti ee dadka magaalada degan laga soo xulay. Waana arki doonaa arrintu meesha ka dhacdo. Dambiyada lagu soo oogay waxaa ka mid a in mukhaadaraad uu waddanka Maraykanka ku harqinayay, iyo sidoo kale in uu wax isdabamariyay waddankiisa oo ay ka mid tahay inuu dhacay codadka, caburin iyo dhibaatana u geysanaya dadka mucaaradka ah. Marka waxay noqotaba Isha ayaan ku haynaynaa Qaramada Midoobay waxa ka socda oo hadda kulankeeda socdo. Sidoo kalena waxaan isha ku haynaynaa maxkamadda intaba.
Waaya, kulanka hadduu socdaa, Soomaaliya shir guddoominaysa kulanka. Bal waxaad inaga warantaa khudbadihii, Maxamed, meesha laga jeediyey, maxaa la sheegay?
Khudbadaha meesha laga jeediyey, horta Maraykanka ayaa oo qaatay wadankaasi, soo wadankaasi weeraray oo soo afduubay, sida hadalka loo dhigayo, madaxweynihii wadankaasi. Waxa uu isku dayey inuu qiil u sameeyo in waxa dowladda Maraykanku ay samaysay ay tahay in ay soo qabato nin khatar ku ahaa, mukhaadaraad iyo hub ku dhex haysta wadanka Maraykanka, burcad ee abaabulanna oo xagga laga xukumana ay Maraykanka ka howlgasho oo mukhaadaraad iyo wax walba ku kharibayso. Dowladda Maraykanka, wadan deris la ah oo khayraad badan haysata, inay soo dhoweyso oo ay soo dejiso wadankeeda ururo argagixiso ah sida ururka Xisbullah iyo Iiraan inay ka dhex shaqaysato, dowladda Maraykanka ma ogolaan karto. Siduu hadalka u dhigay, dowladda Maraykanka waxay qiil u yeelisay tallaabada ay qaadatay. Dhanka wadanka Shiinaha si cad ayay u sheegeen inay arrintaasi kasoo horjeedaan, rabaana in madaxweynaha xadgudubka lagu sameeyey iyo khaladka lagu sameeyey uunan ahayn mid qaanuunka caalamiga mataqaanaa waafaqsan, loona baahan yahay arrintani in ayna noqon arrin caalamka uu ka aamuso, isla markaasna loo arko qawaaniinta caalamiga in la baal maray. Mowqifkoodana waa caddeeyeen, waana cambaareeyeen. Ruushka asaga laftirkiisa waa cambaareeyey. Waxaa sidoo kale muuqata in ay dooda socoto oo wadamo badan ay hadlayaan, laakiin markii lasoo xoorxooriyo, sida khabiirada qaanuunka yaqaanay hadalka u dhigayaan, Qaramada Midoobay sumcadeeda iyo magaceeda ayaa khatar ku jira haddii dowladda Maraykanka ay ku fakato arrintan, oo waxaa bilaabanaysa in qawaaniinta caalamiga la gees maro. Xoog baan leeyahay, waxaan rabaan samaynayaa, ma soconayso. Maraykanka laftirkiisa dood ayaa ka bilaabatay oo ah Kongareeska Maraykanka ayaa go'aamiya wadanka Maraykanka cidda dagaal gelaysa iyo cidda lala gelayo. Ma muuqan in sida khabiirada halku dhigayaan Venezuela ay khatar ku ahayd wadanka Maraykanka. Kongareskana waxaad moodaa arrintani in uunan weli ka hadlin. Waxaana muuqata in wadamo badan ay dalbanayaan ninkaasi in si dhaqsaa lagu soo daayo oo xuradiisa loo soo celiyo, laakiin madaxweyne Trump oo aanan marin qawaaniintii wadanka Maraykanka, xadgudubna ku sameeyey qawaaniinta caalamiga, waxa ay noqonaysaa arrin tusaale weyn noqota. Waxaa kaloo lumaya diblomaasiyaddii iyo galgalkii uu Maraykanku caalamka ku ahaa hore. Maraykanku xeerarka iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay asagoo isticmaalaya ayuu wadamo badan ku duulay, oo kuwii ugu dambeeyey ee Afghanistan, Ciraaq, Libiya ay ka mid yihiin. Hadda laakiin waxa weeye bareer cad sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata inaan isha ku hayn doono natiijada iyo waxyaabaha ka soo baxa kulamadani. Qofkii raba inuu fiirsado si toos ayuu HBN oga fiirsan karaa waxaa ka socda Qaramadii Midoobay hadda.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.